Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan bayaanka jabhadda ku caddaynayba, maanta oo bishu ay tahay 12, saacadda Geeska Afrika markay tahay 12-ka duhurnimo, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeyna waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo aanu u qaadanay markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Markay laashay, wuxuu ka dhignayd xabad joojin. Annana maanta waxaan ku dhawaaqnay dhinaca annaga xabad joojin, waxaanan u diri doonaa wafdi aada magaalada Addis Ababa oo Ogaadeyniyana taga si xaaladda qallafsan ee hadda jirta ay u degto oo aan uga qayb qaadano dejinta xaaladda guud oo nolosha dadweynuhu ay sii adkaanayso, khatar iyo cabsina ay jirto, isku dhacyo inayna imanin. Sidaa daraaddeed baa wafdiga loo diray. Xabad joojintana waxay xidhiir la leedahay tallaabooyinkii ay qaaday hadda ka hor dowladda Etoobiya ee ay ku muujinaysa inayna colaad u haynin halganka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jawaabtii dhankanaga ahayd weeye. Sidaas ayaan maanta jabhadda ku dhawaaqday. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago saxaafadda daadsiin.
Marka maxaa la isweydiinayaa, maxaa kusoo beegay xilligan in ONLF ay ku dhawaaqaan xabad joojin hal dhinaca, iyadoo aynu ognahay in dhowaana madaxweyne la doortay oo loo dhiibay xilkii, madaxweynihii horena loo qaaday Addis Ababa oo wararka qaar ay sheegaya inuu xiran yahay oo maxbuus uu yahay? Maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay wadahadaladii rasmiga ahaa ee Jowxo iyo dowladda Etoobiya inay mar dhow bilowdaan baa la filahayaa. Xaaladda gobolka inay marxaladan inaan ka qayb qaadano dejinta iyo kahortagga, muxuu ahaayey, inuu jawigu sii xumaado, si aan wafdi u diro, si aan xaaladda u dejinno, si aan dadkanaga, muxuu ahaayey, dareenkiisa u jihayno, xaaladdana dhanka dejinta iyo nabadgelyada ay ugu jihaysato. Xilli saasaan ugu soo beegnay marxaladdan inay ku habboontahaan u aragnay.
Dadka inta badan waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah madaxweynihii meesha uu ku dambeeyey, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dad badan oo mucaarad ku ahay waxaa la sheegaya inay isbedeleen hadda oo ay leeyihiin madaxweynihii ha lagu soo celiyo gacanta bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Marka adinku aragti ahaan maxaad aaminsan tihiin madaxweynihii dowladda la wareegtay sidee in loola dhaqmo aad rabtaan?
Annagu waxaan qabnaa horta in jawiga la dejiyo. Xaaladdu hadda qof iyo laba iyo kuma saabsana, xaalad guud oo kale istaagaa jooga, maamulkii iyo dadweynihii oo cabsi qabaa jira. Waxaan qabnaa inaan tagno annagu meesha, dowladda Itoobiyana wada hadallo, xaaladdana la dejiyo. Goor maamul ee la dhiso, waxaan qabnaa in shirweyne guud la qabto, siday jabhadda ku baaqday shirweynihii jabhadda laga soo saaray, in shirweyne qaran loo qabto, ummadda xoogaga oo dhan ka soo qayb galaan. Markaa kadib la dejiyo khariiradda siyaasiga ah ee maamulka marxaladan, maamulka Soomaalida ee marxaladan, in shirkaa lagu dejiyo khariidadiisaan qabnaa. Marka si gooni gooni ah uma aragnay, si guud in loo xaliyo mushkiladaan qabnaa.
Sida la dareemayo, ururka ONLF si dabacsanaanay ka muuqata ayuu uga hadlayaa isbeddelka siyaasadeed ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ma la isdhihi karaa damac siyaasadeed oo aad ka leedihiin isbeddelka inaad uga faa'iidaysataan oo aad bedeshaan maamulkii meesha ka jiray ayaa jira?
Annagu urur gobol doona sida nadabana oo maamul keliya ma ahayn hadafkanagu, wax weyn weeye. Marka maamulka waxaan aragnaa wax yani guriga Soomaaliyeed maamulkiisa inuu yahay, in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in guryaha Soomaaliyeed lagu xaliyo, in la isugu wada yeedho, in xoogoo dhan ka qayb qaataan. Hadday ONLF ka mid tahay wax dhiba kama qabno, laakiin hadafka iyagu ma aha dadka indhahoodu qabtaan kuraasta ma nihin, ujeedooyinka weyn baan leenahay.
Haddii wadahadalka ugu dambeeya, wadahadalka ala leedihin dowladda dhexe, ugu dambeyn uu noqdo in idinka maamulka la wareegtaan, qodobkiinii jabhadda marka hore aad ku asaasteen ama ururka ONLF ee ahaa in xornimo dirir aad tihiin, ma ka tanaasulaysaan oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma la wareegaysaan?
Macnaheedu ma aha haddii maamul lala wareegay in aaya ka talinta laga tanaasulay. Arrimahan doonin in laga wada hadlo aaya talintaa ka mida, doorka dadka Soomaaliyeed inay ismaamulaan baa ka mida, saamiga ay ku leeyihiin dowladda dhexaa ka mida, saamiga ay ku leeyihiin khayraadka waddankooda ka mida.
Waa qodobo badan iskor saaran oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga ku saabsan. Marka waa mashruuc dheer weeye. Qolo kuraasta uun aragto oo intaa ay ku filan tahay ma nihin. Marka xaq guud oo dadka Soomaaliyeed ka maqan oo ay ka mid tahay, muxuu ahay, inay ismaamulaan oo madax bannaani ka mid tahay, oo xuquuqda federaalka ka mid tahay, oo khayraadka dabiiciga ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ka maqan. Xaqaas oo dhan oo package oo isku xidhan baan yaanu raadinaynaa. Marka kursigu aad buu noola yaryahay muggiisu.